Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa magaalada Qardho kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon cusub, sida uu mar kale kaga soo warramay deegaankaasi Daa'uud Girow.
Munaasabadan lagu caleema saaray nabadoon Maxamed Maxamuud Jimcaale Abiy oo ka dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, nabadoono, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Waxaana nabadoonkan caleemo saaray waxgaradka beelaha dega Shabeellooyinka ee ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Salaad Cismaan Sidow, waxaana uu ka warbixiyey caleemasaarka nabadoonkan iyo intii ay ku jireen howsha caleemasaarka.
Beesha markay aragtay baahida loo qabo in la helo hoggaan ay ku midaysan tahay beesha, shirar badan iyo dadaal badan dheeraad oo sameeyeen kadib, waxay go'aansadeen oo isla qaateen inay doortaan nabadoon. Ilaahna wuxuu u calfay oo uu calaf ugu daray nabadoon Maxamed Maxamuud Macaani Abi. Waan ku faraxsannahay. Waxaan ka filaynaa insha Allahu nabadoonnada madaxda gobolka, degmada ilaa dowladda Puntland in insha Allahu ay la shaqayn doonaan nabadoonka.
Maamulka degmada Qardho, kan gobolka, nabadoono iyo waxgarad oo ka hadlay munaasabadani ayaa si weyn u soo dhowey caleemasaarka nabadoonkani cusub, waxayna Ilaah uga baryeen in howsha uu Alla u fududeeyo.
Caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Jareerweyn Maxamed Maxamuud.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Aad baan Ilaahay uga baryayaa cidda loo magacaabay Maxamed Maxamuud Macaane inuu xilkaa loo dhiibay. Anuu Jareer oran maayo, beesha Soomaaliyeed waa ku soo dhaweynaya, aad baan ugu hambalyeynaya inay maanta hoggaan samaystaan.
Injineer Abi baa, Injineer Abi, nabadoon Injineer Abi baa la oranayaa. Aabihiisa nabadoon buu ahaa, Qardhuu ku aasan yahay. Waa injineer buu ahaa aabihiisna, waa injineer, haddana wuxuu noqday nabadoon injineer ah. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa.
Tan kaleeto waxaan leenahay, haddii Allah kuu fududeeyo xilkaa lagu saaray, inkasta haddii awal injineer ahaydoo dubbe iyo garweyn ah meesha ku sawiratay, hadda waxaan u malaynayaa inaad labadiiba dhigi doontido aad geedka harkiisa aad fadhiisan doontid.
Waxaana lagaa rabaa insha Allahu sidii mas-uuliyadda lagugu dhiibay, ummadda mas-uuliyadda kuu dhiibatay, degaanka inaad ugu adeegto si daacadnimo ku jirto, cadaaladi ku jirto.
Dadka ka soo shaqeeyena waxay ka soo shaqeeyeen qorshe aada u fiican, inkastoo ay dhib badan tahay, sababtoo ah haddii nin meeshiisa bannaankiisa wax maal tegi jiray oo soo shaqaysan jiray oo gurigay samayn jiray, waa ku dhib badantao maanta waxbaa madaxa lagu saaray ka weyn ummad badan inaad maamusho. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad u yeelato dulqaad oo aada u dulqaadato. Reerka waxaan leeyahay, maadaama aad ka dhigteen dubbihii iyo garweyntii, waxaa la rabaa war wuxuu kaga fadhiisan lahaa inuu helo.
Dariiq dheer baan u soo marnay. Waxay ahaataba maanta horta Jareerweyne meel looga soo hagaago Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaan aga fidhnaa odayaasha magaalada inay ninkaa waddadii ku hagaan. Ilaa anigu maamulka waxa weeye dee Jareerweyne waad ogsantihiin oo maamulka inta badan waa naga badiyaa, dhinaca naga jiro inaad nagu hagtiin.
Nabadoon Maxamed Maxamuud Jimcaale Abiy oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa dhankiisa sheegay inuu beesha ku hogaamin doono horumar, cadaalad iyo sinaan.
Sidaad ogsoonnahay, xilku waa xil aad iyo aad iskaga adag. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ii fududeeyo. Waxaan jeclahay cadaaladda Ilaahay inaan tuso. Waxaa la idmaday wixii Jareerweyn ku maqan inaan ka doono, wixii ka maqanna inaan raadiyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.